Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ammaanka xarumaha reer galbeedka ee ku yaala Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey. Fariimaha isdabajooga ee ka imaanaya xarunta Xalane. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka deg dega ah ee la amray in la qaado. Ciidanka cirka Soomaaliya oo markaan qaadaya tillaabooyinkii ugu horeeyey howlgallada xagga cirka goobaha lagu qaadayo iyo magaalada ay la wareegayaan ciidamada Eritrea ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi ugu dambeyntii waxa uu mamnuucay qaar ka mida wakiilada beesha caalamka oo guud ahaanba deegaanada Somaliland aan cagta dhigi doonin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamadii fashilmay ee ka socday magaalada Hargeysa iyo qadka taleefonka kuwii ay qaar ka mida dalalka caalamku ay kula yeesheen xukuumadda Hargeysa. Abaabulkii ugu dambeeyey ee meesha looga saarayo Muusena markaan wuu laba jibaarmay. Mucaaradkuna waxay ku dhawaaqayaan in maanta kaliya ay ka harsan tahay muddadii Muuse Biixi xilka loo idmaday. Lafta Gareenna waxa uu hor istaagay dalabkii guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Mukhtaar Robow oo mar kale ku hungoobay in ay tagaan magaalada Baydhabo. Maxaa ka jira in madaxweyne Qoorqoor uu xiriir weli la leeyahay kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa labada kooxeed ee markan heshiiska gaaray sidii ay meesha kaga saari lahaayeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ma ku mideysan yihiin in la dumiyo Galmudugta xilligan dhisan? Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawad kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka xarumaha reer galbeedka ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo weliba si gaara loo adkeeyey goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo sidoo kale diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada kasoo kala jeeda dalalka Yurub, America iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka saaxiibka la wadamadaasi. Xarunta ugu weyn ee ay ku sugan yihiin saraakiisha reer galbeedka oo iskugu jira sirdoon, diblomaasiyiin iyo shaqaale kala duwan ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo aagaga kale ay ku sugan yihiin ee ay u dalxiiska tagaan ama ay u tamashleeyaan, sida hoteelada ka agdhow xarunta Xalane, iyo ammaankooda iyagana si weyn loo adkeeyey. Hay-adaha reer galbeedka ayaa lagu wargeliyey inay ka foojignaadaan khatarta kooxaha xag jirka ee ka dagaalamaya Soomaaliya, kuwaas oo digniimaha la helayo ay yihiin kuwo muujinaya in ay ku dhiiran yihiin inay qaadaan weeraro ay la beegsadaan xarumaha shisheeye ee ku yaala caasimadda dalka. Xarunta Xalane ayaa inta badan waxaa lagu wargeliyey in ay noqoto mid foojignaan sare u qaada, islamarkaana ammaankeeda laga taxadiro, iyadoo ciidanka ATMIS lagu wargeliyey in ay heegan galaan. Si gaara waxay reer galbeedku ay kaga foojigan yihiin dhismayaasha qaarkood oo la sheegay in ay u nugul yihiin in lala beegsado duqeymo xagga loo adeegsado hoobiyaasha iyo qoryaha ridada dheer oo ay suurtagal tahay in laga soo tuuro meelo ka tirsan caasimadda. Sidoo kalena hoteelada ka agdhow aagga garoonka diyaaradaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah ayaa iyagana lagu wargeliyey in ay ka foojignaadaan khataro ay la kulmi karaan muwaadiniinta Mareykanka iyo kuwa Midowga Yurub ee ku sugan Soomaaliya. Fariintan ayaa waxay daba socotaa digniimo kala duwan oo horey ay u soo saareen hay-adaha ammaanka Soomaaliya, taasoo muujinaysa in khatarta amni ay sarreyso. Reer galbeedka iyo hay-adaha ammaanka saraakiishooda waxa ay u daliishanayaan digniimahan in dadka shacabka ah ay ku jiraan dagaalka markan dalka lagu xoreynayo, iyo sidoo kale in ganacsatada badankoodba ay diideen canshuurihii iyo lacagtii baad ahaanta looga qaadi jiray, taas oo sababaysa in kooxaha waxweerara ay beegsadaan hoteelada iyo sidoo kale maqaayadaha iyo goobaha kale ee loo arko in ay ku sugan yihiin dadka lacagaha baadaa diiday. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya ee kasoo ruuqaansanaya dalka Eritrea, ayaa abuuray cabsi deg deg ah oo durbaba ay dareemeen dalalka gobolka iyo sidoo kale kooxaha ay dowladda dagaalka kula jirto. Militariga Soomaaliya ee kasoo ruuqaansanaya dalka Eritrea ayaa markii ugu horeysay waxa ay soo bandhigeen ciidankoodu iyaga oo ku roondeynaya islamarkaana hawada dholotus ku sameynaya diyaarado dagaal oo ah agabka cirka ee ciidankan loo tababaray sanadihii lasoo dhaafay. Kuleejka ciidanka cirka ama dugsiga tababarka ee ciidamada cirka ee dalka Eritrea ayaa waxa uu shaaciyey in uu tababaray cutub ciidan oo Soomaaliya ay ku ladi doonto, islamarkaana hurdada ka toosin doona guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada argagixisada iyo cadowga ee duldegay Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay.
Waxay sidoo kale dowladda Eritrea ay sheegtay in ciidankan ay yihiin kuwii ugu tababarka adkaa ee tababar ku qaatay gudaha dalkeeda, islamarkaana ka socda dalalka gobolka. Ciidankan ayaana waxa ay dhowaan la wareegi doonaan mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee dalka oo dowladda federaalku ay dib u dhigtay howlgallada lagu xoreynayo. Ciidamadan ayaa waxa ay ku wajahan yihiin xoogoodu aagga xeebaha badweynta Hindiya, iyadoo weliba diiradda la saarayo gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaana la aaminsan yahay in ciidankan oo ay caawin doonaan diyaarado dagaal oo qaarkood ay bayloodyo iyo sidoo kale wadayaalba ay ka yihiin askar ka tirsan ciidanka cirka ee Soomaaliya inay ka howlgeli doonaan hawada aagga gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Bu'aale oo ciidankaasi ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Howlgalka ciidamada ka imaanaya dalka Eritrea ayaa la filayaa inuu noqdo midka kasoo bilowda gobolka Jubbada Hoose ilaa laga soo gaaro gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, oo ay ka socdaan howlgallada u socda dhinaca bartamaha Soomaaliya. Tani waxay diraysaa fariin weyn oo ku socota dalalka caalamka, islamarkaana si gaara u taabanaysa wadamada deriska laha Soomaaliya ee aan jeclaysan awoodda militari ee dalku inay dib u soo laabato, iyo dalalka kale ee maalqaabeenada Carabta oo iyaguna kasoo horjeeda horumarka amni iyo siyaasadeed iyo dhaqaale ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey in deegaanadiisa uu ka mamnuucay qaar ka mida wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo lagu wargeliyey dalalka ay ka socdaan in aynan cagta soo dhigi karin, islamarkaana aynan soo saari doonin war-saxaafadeed ama bayaan ku wajahan Somaliland, kadib markii uu dhacay wakhtiga xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana guud ahaan Somaliland laga dareemay dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeda xukunkiisa. Ayuu si deg deg ah waxa uu ugu wargeliyey daneeyaasha Somaliland in aynan wakiiladoodu ku xadgudbi karin madax banaanida wuxuu ugu yeeray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa guul daraystay kulan dhinaca taleefonka islamarkaana ay wada qaateen wakiilka dowladda Britain, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale danjirayaasha qaar ka mida wakiilada caalamka ee Soomaaliya, iyadoo weliba ay Madaxweyne Muuse ka wada hadleen sidii loo hirgelin lahaa jawi nabadeed iyo sidoo kale mid deganaansho siyaasadeed oo horseedaya hanaanka geedi socodka nabadgelyada iyo doorashooyinka ee Somaliland. Arrintaas oo sida la xaqiijiyey ay ku gacan sayrtay xukuumadda Somaliland, islamarkaana Madaxweyne Muuse uu ku tilmaamay mid aan u cuntamaynin. Taasi waxay sare usii qaaday abaabulkii ugu dambeeyey ee ka socday deegaanada Somaliland, islamarkaana ay horkacayaan xisbiyada Wadani iyo UCID, kuwaasoo taageerayaashoodu ay maanta inta badan kusoo bandhigayaan deegaanada Somaliland cududooda iyo tayadooda iyo taageeradooda ay u hayaan qorshaha geedi socodka ee in doorasho ay dhacdo, islamarkaana ay burburtay xukuumadda Madaxweyne Muuse marba lasoo gaaray 12-ka bishan, islamarkaana ay tahay 13-ka maalintii loo qorsheeyey in doorashadu ay dhacdo. Si walbaba ha ahaatee, xubnaha mucaaradka ayaa ku wargeliyey taageerayaashooda in ay u diyaargaroobaan sidii ay u badbaadin lahaayeen Somaliland, islamarkaana ay kaga hortagi lahaayeen iskuday walba oo kaligi talis. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu ku gacan sayray dalabaadkii horey kaga yimid guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo qaar ka mida wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kadib markii dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed uu gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Ayaa waxaa rajo ay gashay Mukhtaar Robow Cali Amasuur iyo sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo asna wada qorsho siyaasadeed oo ku aadan socdaal uu ku marayo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Lafta Gareen ayaa siyaasiyiintaasi ku wargeliyey in aynan imaan karin magaalada Baydhabo, isagoo weliba sheegay in ay huwan yihiin shaati khatar badan oo horseedaya in la burburiyo maamul goboleedka, in bulshada layska horkeeno iyo sidoo kale in ay fashilmaan qorshaha geedi socodka xoreynta iyo dib u soo celinta nabadgelyada ee maamulkiisi uu hogaanka u hayo, waa sida uu ku andacooday. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay timid waqti la filayay in si rasmiya loo hirgeliyo wadaxaajoodyadii iyo sidoo kale dib u heshiisiintii dhowaan ay dhinacyadu isku afgarteen, markii kulan ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale wasiir Mukhtaar Robow Cali Amasuur. Gudoomiyaha Golaha Shacabka markan wajahaya xiisad siyaasadeed oo kaga imaaneysa golihiisa dhexdiisa ayaa sidoo kale waayey fursad uu u haystay in uu booqasho ku tago magaalada Baydhabo iyo deegaanka laga soo doortay.
Waxaa markaan cirka isku shareeray abaabulka siyaasadeed ee looga soo horjeeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo lagu eedeeyey inuu yahay shaqsi kalkaalaya kooxaha xagjiriinta ee ka dagaalamaya deegaanada Galmudug, gaar ahaan aagga bari iyo sidoo kale aagga koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Xoogga Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay bilaabeen abaabul siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan oo ay doonayaan in ay Qoorqoor ay sumcadda iyo sidoo kale xilka uu hayay intaba awoodiisa ay meesha kaga saaraan, iyagoo weliba soo bandhigaya eedeymo iyo cadeymo muujinaya in xiriir iyo sidoo kale hoosaasin gaara ay ka dhexayso kooxaha Al-Shabaab iyo maamulka Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa loo haystaa in meelo badan oo booqasho uu ku tegay in weeraro lagu qaaday, islamarkaana ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen askar iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda difaacayay, taasoo muujinaysa in Qoorqoor iyo sidoo kale maamulkiisa ay yihiin kooxo sahan u tegay meelaha qaarkood, islamarkaana u basaasaya kuwa weerarada fuliya. Weerarkii dhowaan lagu qaaday aagga Qaayib ayaa noqday mid Qoorqoor ku furay mawjado siyaasadeed, islamarkaana dib u soo celiyey golihii badbaadinta Galmudug iyo sidoo kale golaha la magacbaxay soo celinta iyo sidoo kale dib u xoojinta hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi, iyadoo weliba Ahlusunna Waljamaaca markan ay biraha u wadato Qoorqoor sidii ay ugu dhex muuqan lahayd dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaa loo haystaa in uunan sidoo kale talo iyo awood iyo muruqba iyo maaltoona uunan ku bixinin howlgalka xoreynta ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan midka ay markaan si keligooda u wadaan beelaha Cadaado iyo Ceelbuur, oo markaan ciidamadoodu ay ku kala sugan yihiin aagga Qaayib iyo sidoo kale Wabxo, oo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu la wareegeen kadib markii dhinaca Hiiraan ay ka galeen. In Hiiraan howlgallo ay ka bilowdaan deegaanada Galmudug lagu xoreynayo ayaa loo sabeeyey maamulka Qoorqoor oo ka cagajiiday inuu bulshada taageero. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nugu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow gare oo share gare pageka Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.